Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta dib looga soo celiyey ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayay in maalnimada berita uu madaxweynuhu halkaasi uu ka dego Muqdisho, isagoona iska sii hormariyey ilaaladiisa khaaska iyo weliba howlwadeennada xafiiska madaxtooyada ee Puntland, halkaasi oo uga qaybgalayaan shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee u dhexeeya madasha samata bixinta iyo weliba dowladda ee madasha golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in diyaaradda oo hawada ku jirta dib loo soo celiyey, waana faldambiyeed weyn buu yidhaahday, waana kala xisaabtami doonaa ayuu sheegay isagoo ka hadlay Qardho.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Puntland ayaa iyaduna dhankooda soo saartay warqad, waxayna sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay khatar gelisay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaaradda waday loo diiday in ay ka degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu cambaareeyey tallaabadaasi, waxaana sidoo kale lagu sheegay in tan iyo markii Puntland iyo golaha mustaqbalku ay aqbaleen gogosha Muqdisho uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin lagu fashilinayo shirkaasi. Puntland waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay kala fogeynayso wadajirka iyo midnimada dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo fariintaasi gaarsiisay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed.